Bismillahi raxmaan raxiim. Qof iga shaah jeclaa adduunka muu jiri jirin. Markaan ogaaday dhaawaca uu ku keenayo qofka bini'aadanka, waan joojiyey, inkastoona sokor ku darsan jirin. Halkan waxaan ku sheegaya toddoba arrimood oo shaahu markaad joojiso aad helayso. Kow, dhiigkarkaaga ayaa ku noqonaya halkii hore. Soomaalida waxay la wada qaylinaysaa dhiigkarkaa, shaaha weeye. Laba, dhididkaaga ayaa fiicnaanaya, ama meedhaha ama cadar isku shub, dhididkaaga markaad shaaha cabto waa laga garanaya. Saddex, deganaanshiyaad helaysaa. Afar, hurdo fiican baad helaysaa. Shan, dabeecad fiican, qof degan oo ayaad noqonaysaa oo dabeecad leh. Lix, waqti baa kuu soo haray, waqtigaad ku samaynaysa ama waqtigaad qof kula fadhiisatay shaaha ku cabaysay. Toddoba, dhaqaale lacag kaaga baxaysay shaahaaga iyo caanaha ayaa kuu soo haraysa. Shaahu ma fiicna dadkeena, waxaa sidoo kale waa shaaha. Iska jooji shaaha maanta laga bilaabo.